Jowhar maanta waxaa ka bilowday hadaljeedinta xubnaha musharaxiinta ee u tartamaysa kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha dowlad goboleedka Hirshabelle ku matali doona dowladda dhexe ee dalka. Musharaxiinta oo khudbado kala duwan xildhibaanada ka horjoodiyey ayaa intooda badan hadaladooda waxay u badnaayeen waxqabadkooda. Haddaba qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa hadaljeedintoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan idinka codsanaa, senatar aqalka sare ahaan ahay, haddaan u qalmana iigu celsha. Haddii awel aad i dhibsateen na ummadiinna ay dhibsateen, iga reeba. Waana mahadsantihiin.
Sida aan la soconno, adduunka wuu isbedelay, horumarro ayaa jira. Horumarrada jira ayaan rabnaa inaan qayb lixaad la ka qaadanno. Bal Matabaan ilaa iyo Balcad ayaan waxaan rabnaa in aan gaarsiino horumar inteeda la eg, dadaalkeeda leh. Waxaan heli karno oo maskax iyo caqli iyo cilmiga inaan isugu geyno si aan horumar u gaarsiino.
Waxaa maanta Hirshabelle ku faanaysaa in ay maanta uu ka mid yahay Senator Dufle oo ah dhakhtarka shan biladood oo caalami ah la siiyey. Waxaana lagu siiyeyna waxaa waaye adeegii ummaddeena usoo qabanay saddex Hal midaan rabaa kaliya.
Waqtigu kaa dhammaaday. Mahadsan.
Waxaana ka mid ah abaalmarinta Nobel Peace Prize. Saasaan waxaan idinka codsanayaa haddaad tihiin yani dadka sharafta leh, markee waxaa la yidhi: faidaa karamta alkariima malaktahu waidaa karamta alaliima tamarada. Dad kariimiin aad tihiin, dad waxaad tihiin wanaagsan. Waa hubaa in aad xabiib noqonaysaan, aad fahmaysaan aqoon sida madaxweynehena uu sheegay, cadaaladda iyo aqoonta iyo kartida iyo wadannimada u hilinaysaan. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan shaqadayna xooggeeda saari doonaa qaranka Soomaaliyeed inaan la shaqayno. Waxaan xoogga labaad saari lahaynaa statekan ka soo jeedno inaan saldhig ka dhiganno oo la shaqayno, oo waxay cabasho qabaan iyo wixii culays hayo ama shacabka iyo madaxdeedaba la wadaagno. Waxaan haddana waajibku naga saaran yahay beesha kursiga aanu ku matayno. Kursiga shaqadiisu sidaas ayaanu wajahi doonaa.
Maalmaha fooda inagu soo haya ayaa la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ay ka qabsoonto doorashada golaha aqalka sare xubnaha Hirshabelle ku matali doona dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.